Hoteelkii madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo aad burburiseen oo hantidii taallana aad bililiqaysateen. Calaykum assalaam waraxma. War ma waxaad ilowdeen kii kale muxuu ahaa, Basra miyuu ahaa, ku yaalla asagana maxay ay tooray meesha ku yaalla eraboorka agtiisa oo aad inta gasheen adigan aad biliqaysateen, dadka inta jawaana dadka inta shiiteen oo jawaana aad ku xirxirteen oo aad badda ku shubteen, miyaad ilowsantiin? War mayd maxaa ugu dambeeyaa lakii la sii sidee kuwii habeenkii dhawaad ee maxay toona SYL aad ku baabi'iseen? War miyaydnaan arag intaad ummad laqadeen? War miyaydnaan arag gabdhihii masaakiinta aha oo aad disheen? Gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro oo Alla iyo rasuul aan rumaynina, waa adinka. Awoodda Ilaahay nimanka ku takrifalanaya ee awood Ilaahay ku faarayana inaad adinka tiin kufaar aad tihiin. Wallaahi baysan cid caddaan uga jirin oo bilaahi inaysan uga jirin. Nin aan Alla iyo rasuul rumaynin waa nin kufri ah oo Ilaahay cabsidiisa ka tegay. Kalaabiyay aruurta wada mooryaanta tuugada oo isku timid oo wada luqaafada miiran. War yaad beer u hambayseen? War yaad tolnimo u hambayseen? War maxaad saaka la dhoodhoobanaysaan oo la wada cabaadaysaan? War maxaad mudaaraadyo iyo qorax iyo adduun isugu dilaysaan? Hadduu odagiini idiin soo jeediyey, ma ku dhibsataan dubbah? Odagii Shahaadan Suurna waa idiin joogaay. War dowladnimada ama waa wax la wada yeelanayo sheer ah, sheer la isku dardarsaday noqonaysaa, ama wallaahi oo bilaahi anaa caawa idinkugu dhaaranaya waa tan lagu kala guurayo. Ee berri subixii, berri subixii caawaa seexanine, berri subixii dubaha idinkugu dhifto odag. Bal meeshay ka saqaysaan wada sugaynaa. Adeer, waxba Siciidani ha ku qaraarinina. Jaagow, jaago, jaaga, ninka laleeya xildhibaankaa u geeya. Jaagow, jaagow, Xamar Weyne, reer Xamar baa la iigu kaa sheeg inaad reer Xamar tahay baan u malaynaya. Jaagow, odaga Qaamuus la yidhahdo Xamar Weyne gabdhaha inta garaaca budka u dhiiba muwaadan aragoo habar walba ilmaha gabadha uur kale markay aragta ilmaha ay wadda caloosha ay kasoo dhacayso, maa kaas wax u qabatid? Waa adiga maalin walba ku adibaya, kana madaxweynuu noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeen baan noqonaya. War jeega iigu geeya, jeegaaba ayaantaan iswaalaya u geeya. Jeego, haddii aad run sheegaysid, Xamarweynaa Qaamuus iyo ina adeerkiis oo saldhigga jooga iyo Shaydaan Cadaalo adiga garabkaaga taagnaa saaka ay ku garab taagnaayeen. Adeer, Siciidani waa nin tashado Alla iyo rasuul ree. Adigu maad iska celisid cadowga gurigaaga inta faganaya gabdhahaagana fuulaya? Maad ka celisid? Maad iska celisid? Waa adiga Sacdiyo meel u raadinaye. Sacdiyo hadday Puntland ka timid iyo hadday guri kale ka timidna, caawa Puntland gadaal ugu noqon mayso. Shacabka Puntland baaban ogolaynba intaan madaxweynaha aan la gaarinin, because qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, shacabka Puntland oo dhan ma jecla. Sacdiyana qadiyadda Puntland bay kasoo horjeedaa. Siciidani annagoo dhan buu caawa Soomaali weyn daafaha dunida meel kasta aan joognana calanka iyo ciidda asagaan kordhigaynaa. Bal ninkii soomaalinimada inta annaga naga reebta ayaga isku shaabadeeyow, haddaa la idin wada ogaanaya. Adeer, Siciidani baan kor tagaynaa, qarannimaan ku kor tagaynaa, dowladnimaan ku kor tagaynaa, tala annagu aan leenahayna ku wada kor tagaynaa. Laakiin oday Jabuuti wuxuu idiin soo minguuriyey uu 24 hours telefoon idinkula hadlaayo, asaga iyo afarta jaatuuse u joogta. Wallahi adinkana la idiin joojinayne. Dhaqaatiya baasa, baasa, dhaqaajiya. Aawa Aadan Shaada Suur, Aadan Garam Garam, dubbaha ku dhifo beri subaxii, dubbaha ku dhifo. Waxba yaa la cambash cambaslaynine. Adeer, Siciidani calanka Soomaaliyeed iyo Farmaajaa loo dhiibayaa, Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali daafaha dunida saan u joogno gebigeen Puntland baan soo takaalda uga oobanayna. Wallaahi baan ama waxa waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya inaan tan lagu wada joogaynin. Ma xildhibaanaa idinkugu jira? Xildhibaanka aniga iigu jira calooshiisuu ugu jiraa. Aawa kuwii gobolka Banaadir oo saaka soo baxayo wada corruptionka iyo gaanka gaanku dhalay wada ahaa? Aawe kan aniga magacayga ku joogay? Calooshiisuu u joogaa iyo ilmihiise, dan shacab uma joogo. Caawa gabadha aniga baarlamaanka igu matirta ee magaca aniga ila sheeganaysa, danteeda iyo ilmaheeday meesha ku korsataa. Habar walbana waa sidaas, habar walbana dantay ayadu leedahay meesha u fadhidaa iyo oday walbe. Adeer, annagaa dadka matelna, Soomaali weyn oo dhan annagaa matelna. Calanka anagoo sidnaana Siciid ula tegaynaa iyo Puntland aan ula tegaynaa. Bal ninkii garaada naga rifayow, subaxa saakaya imaada. Waxay dhaheen bala baarlamaanka waa lagu wada dhaya. Baarlamaanka haddii lagu wada dhayaa, xoolaa yaa maroqsada idin yiri? Yaa qaata idin yiri oo maroqsada idin yiri?
Yaa idiin diray inaad dastuurkan keligiin aad ku gagabtaan? Yaa idiin diray? Yaa idiin diray? Dastuurku waa ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo wadar ogol lagu wada yahay. Wallaahi muusan Puntland roore iyo Jawaahir oo inta qashinkii ka bateen magaalada Muqdisho, urka magaalada Muqdisho meel lala mari waayo, aana war weydiinaynin, iyo odaga gadaal idinka soo riixaya. Hal qabiil anigu war weydiin mayo oo ilmo adeer ah. Nin kaloo idin taracana waa ninka Cumar reer Xamarkaaho maskiinka oo jeega laleeya oo leh anigu laangaabaan ahay. Anigu laandheero iyo laangaab ummadda uma kala saarayo. Kulligeen waa wada simannahay, kulligeen jilac iyo jareer. Adeer, waxaan nahay dad walaalo ah oo siman baan nahay. Anigu midkaanaa laga badan yahay iyo midkaanaa laga yaryahay iyo kanaa laangaab anigu ma aqaanay. Kulligeen waa wada simannahay, saasaan nahay dad wada dhasay oo walaalaan gebigeen wadanahay. Laakiin hadduu saaka asaga kuu nacam leeyahay, qashinka magaalada Muqdisho yaa la gurbiya. Indhihii noo shantaana Siciidani iyo Farmaajo, Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimaan dhisanaynaa, wadar ogol waxay Soomaali weyn oo dhan ay ku taana la wada aadaya.